Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa waa social research, waa daraasan la weydiiyey bulshada, gaar ahaan ragga, oo laga weydiiyey haweenka nooca ay jecel yihiin, haweenka gaagaaban iyo kuwa dhaadheer. Haweenka gaagaaban qoladii tiri waanu jecel nahay ayaa waxaa su-aal laga sii weydiiyey sababta ay u jeclaadeen, sababta haweenka gaagaaban ay u jeclaadeen. Markaa waxay sheegeen shan. Shantaas aynu doonaynaa insha Allah inaynu isla wadaagno. Waxaynu ka hadlaynaana waa social research, maaha fact, ee waa fikir ibni aadam. Waxaan filayaa inaynu isla fahanay. Yacnii ra'yiga qofku marka wax la weydiiyo sida uu ku jawaabaa waa ra'yigiisa, laakiin waxa uu qofkaasi ku jawaabayo maaha wax fact iya oo xaqiiqa oo dhaba kama turjumayso. Yacnii isagu waa sida uu jecel yahay iyo dookhiisa ayuu qofkaas ayuu ka hadlayaa, laakiin dadka oo dhani macnaheedu maaha sidaas inay wada yihiin. Markaa taa inaynu aada iskula fahanno ayaa wanaagsan. Aynu ku soo dhowaano. Nimankaasi waxay tilmaameen in haweenka gaagaabani ay shan qaab ay kaga raaxo macaan yihiin haweenka dhaadheer. Bal shantan qaabi ay sheegayaan baynu insha Allah eegaynaa. Arrinta koobaad waxay leeyihiin waa portable. Portable-ka waxay u jeedaan inay yihiin wax la yska qaadqaadan karo, oo tusaale ahaan oo kale dhinaca laaliyo dhinaca doonta. Waxay ka hadlayaan gogashii iyo qaabkii raaxada. Yacnihii ninka haweenayda dheer iyo haweenayda gaaban, ninku marka uu doonayo inuu qaato, bay leeyihiin, waxa very light ah oo portable ah haweenaydan gaaban inuu qaadan karo, inuu dee dhinaca laale iyo dhinacu doono uula mushaaxi karo. Waa arrintan koobaad ay highlight gareeyeen. Markaa waxay leeyihiin taasi waxay noo saamaxaysaa qaab allaaliya qaabka marka aan ugu raaxaysanayno inaanay wax challenge iya iyo wax obstacle aanay naga hor iman, ee qaabkanu doonno aanu u dhiganno ama qaabkanu doonno markaas ay u isticmaalaan xaasaskaas. Arrinta kale ee laga ay iyaguna ay highlight gareeyeen waxaa ka mid a inay yidhaahdeen xubinkooda taranku waa very small waana very tight. Waa sida iyagu ay sheegeen. Waxay tilmaameen xubinka taranka haweenka gaagaaban inuu yahay mid yar, isla markaana mid cidhiidhiya. Labadaba way sheegeen. Marka halkaasaa laga sii weydiiyey su-aal sababtay arrintaasi u dhacdo. Waxay tilmaamayaan, waxay leeyihiin marka ay samaynayaan waxaa la yidhahdo physical fitnesska ama marka ay samaynayaan jimicsiyada, jidhkoodu inuu si fudud uu u adkaado, isla markaana uu isku repair gareeyo ayay kaga fiican yihiin, bay leeyihiin, haweenka dhaadheer, oo iyaga wakti buu qaadanaya. Waxay ka wadaan tusaale ahaan gabadhi haddii gym-kii ay tagto, jidhkeedii inay adkayso oo uu noqdo jidh adag, iyo haweeneyda dheeri haddii ay gym-kii tagto, wakti bay ku qaadanaysaa haweeneyda dheer, laakiin haweeneyda gaaban waxay leeyihin si fudud ayay jidhkii markiiba ay u dhisaysaa oo meel kasta ay u adkaynaysaa, ay u giijinaysaa. Inta badana dee waxaa jira marka adduunka laga hadlayo jimicsiyo xubinka taranka haweeneyda lagu nadaamiyo oo lagu habeeyo oo jidhka haweeneyda oo dhan lagu habeeyo. Markaa taasay ka hadlayaan. Arrinta kale ee ay soo qaateen waxaa ka mid ah inay haweenka gaagaabani ay yihiin kuwo raaxada jecel, oo xagga desire-kay ka hadlayaan, yacnii rabitaankii in gogashii lala sameeyo ayay aada u jecel yihiin. Waxay ka xiise badan yihiin, bay leeyihiin, haweenka dhaadheer. Arrintaana markii la sii weydiiye layidhi see ku ogaateen, kuwan ragga ah ee daraasad bulshadeedka laga dhex samaynayaa waa kuwo soo guursaday gabdhaha dumarka dhaadheer, kuwii gaagaabnaana guursaday. Markaa comparison-ka halkaasay ka samaynayaan oo waxay leeyihiin markaanu guursanay dumarka dhaadheer iyo markaanu guursanay dumarkaa gaagaaban, dumarka gaagaaban ayaa xagga rabitaanka ku badan Oo iyaga ayaa markaa doonaya in mar kasta gogoshii lala sameeyo. Xagga rabitaanka gogosha ama galmada ayay aada u jecel yihiin bay leeyihiin. Arrinta kale waa proudness bay soo qaateen, wax la yidhaahdo proudness, yacnihii haweenaydii gaabnayd ninkii inay ku faanto oo ninkii tusaale ahaan oo kale inay u muujiso muxubo saayida oo ay ku faanto oo markaas ay ku dhaadato. Oo waxay leeyihiin haweenayda gaabani haddii nin ay hesho, ninkaasi waxay u jeclaanaysaa dhaayaheeda iyo araggeeda iyo indhaheeda siday u jeceshahay si la mida ayay u jeclaanaysaa bay leeyihiin. Halkaas marka su-aasha waa lagu yaro daadegayaa. Marka lagu sii daadegay sababta dumarkaa gaagaabani ay ninka proud ugu noqdaan ee haweeneyda dheere aanay ninka proud ugu noqonayn maxay tahay, yacni aanay ugu faanaynin? Waxay ku celinayaan dhinacii quruxda, oo waxa ay leeyihiin gabadhan gaabani waxoogaa quruxda marka loo eegayo gabadha dheer baa ka qurux badan. Marka gabadhan gaabani mar hadday nin heshay, ninkeeda way ku fara adeegaysaa bay ka wadaan. Arrinta kale waa politeness. Politeness waxay iyadana tilmaamayaan xagga waxa aynu u naqaano raalli ahaanshaha. Bulsho ahaan haweeneydaas waa raalliyo ama waa haweeney u dhimirsan ninkeeda, waa qaabkaasay leeyihiin. Yacnii raalliyanimada ayay 100% keeneen bay leeyihiin marka la eegaayo haweeneyda gaaban markay la barbar dhigayaan haweeneyda dheer. Qodobada noocaasa ayay ku tilmaamayaan raggaasi inay markaa haweeneyda gaabani ay kaga fiican tahay haweeneyda dheer. Waa fikir raggaas la weydiiyey guursaday dumarka gaagaaban iyo dumarka dhaadheer, waana fikir ibni aadan ee waa inaad ogaataa waxaasi waa maaha fact ee waa fikirkaas intaa gooban ee dooqa ragga oo dhani sidaa maaha. Macnaheedu ninku dee gabadh dhexdhexaad buu jeclaan karaa, gabadh dheer buu jeclaan karaa, mid gaaban buu jeclaan karaa, midba si uu ugu qanci karaa haweenaydii oo uu ka heli karaa dookhiisii iyo qancistiisii. Intaas inaynu isla fahanaan filayaa, inahaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.